Dadka jidhkooda ka ganacsada imse doomood baa dhacay u diray aabo. Taajuuro doomihii ka baxay maayee la waayey 2023, 24 bishii toddobaad doontii la diray Taajuuro laga diray meeday? Waa la waayey dee, baddaa cuntay. Ninkii dirayna waa la garanayaa, waa ninay dee Khaalid Muleysku reer yihiin. Dadka kale foostada riixaya waxaan leenahay, annaguba waxaanu haynaa 70,000 magafii Soomaalida ugu weynaa. Cabdalla Ingiriis buu maanta raaxaysanaya aabo. Soomaalida wuxuu ku odhan jiray, "Soo istaag, 15,000 ma dirta?" Haa, waada wadaa walaal, xagaad ka timi? Burco. Dir waa diri mid kale. Waa lays hor istaagsan jiray adeero. Yaan waxba laisku soo gabgabanin annaga inanka yar yar adeer, waxba lagu soo cararin. Runtana annagaa sheegayna. Khaalid Mulle yeyna adeerkiina waanu fashilaynaa, kuwa reexamarkaana waanu fashilaynaa, kaana annagaa sawiradiisa keenaynaa. Ninkii naga dul weyna annagaa naga dul booda haddaba oo Axmed ha u tago.
Waayo su'aal.
Suldaana, horta aynu isfahanno walaal. Anigu waxaan ku leeyahay, nin intuu in adeerkii foosto ka dulqaaday aniga walaalkay kusoo riixaya, dee ma qaadanayo xaqiiqada runtaa.
Way ha qaadan Eg, ha qaadana difaac, laakiin ha odhan wuu ka shaqaysanaya iyo waxaanu samaynaya ha odhan. Eg, intaa iska ilaalin baan kuleeyahay anigu.
Maya, eeg, waxba anigu ninka war ninka yar meeshuu dee iskaga noolay sida dadka kale ugu nool yihiin.
Warda anigu waa warda anigu waa
Ee foostada waxa loogu riixaya mataqaanaa Axmed horta?
Waa garaada anu Trablus waan kusoo arkay dee Axmed. Aboo Trablus oo ka yimid.
Hay aad ka yimid tidhi.
Isagoo dee
Haddaba ninka yaa sukaya fahmayna.
ila mida, maya, in yar ila mida oo suuqaas jooga un baan kusoo arkay dee.
Dee horta inaan arxaqiisaynu isku fahnaa, Suldaan walaal.
Inaan was fahmin.
Ma anu waxaan ku leeyahay, nin baa Khaalid Mulle la yidhahdo intuu baxay buu foosta soo riixay oo aniga walaalkay ku soo riixay. Walaalkiisii meesha 11-ka sano ummadda ka dirayay doomaha cuntayna uu dambabasayaa.
Adna soo qarxi
Ifahan horta.
Adna soo qarxi kuwa inaad ka shaqaysta.
Waanu soo qarxinaynaa.
Caalam ma hadlaa walaal.
Lacag nagu leh kursi hadna lagu soo fadhiista annaga niyo.
Salaamu calaykum.
Hadalba.
Nimankan horta hadalka way isku
Wallaahi anagu wallaahi baanan Ilaahay mooyaane bilaadan wejiga lahayn niyo.
Dee hanada uu ka hadh, garaada uu ka hadh, ilaa meesha Khaalid Mulla ma sarre. Nin Nimcaan la yidhaahba meesha joogay. Khaalid Mullaha ayaa waxaynu haysanaa garmaqaatana waan salaamayaa oo kale hadalka waad siin doontaa.
Dee maya walaal, waxaan eg ninka inan meesha keenay ee inanka soo qabtay ee dembiga ku eedaynaya.
Hadhow hadal qayb Noo daaniyow.
Haya, bal horta ha dhameeyo u kaadiya, aynu isdhegeysanay. Isdhegeysta.
Qofku walba marka loo dhiibo ha hadla dee, ilaa meesha majlis qaad ma fadhinee, qol baynu saaranay TikToke. Horta Nimcaanow, dunida waxaa la yidhi haddii shaarkaa aad xidhan tahay ee cad lagugu qabsado waa laga garbaxaa, Nimcaanow, ma fahan?
Waay.
Qofna intuu iska soo cararo af qof kale eed intuu dhakada ka saaro ma qabadsiin karo. Foosta laygu soo riixay, wax foosta la yidhaha dunida ma jiraan. Caawa bal Nimcaanaan dembi aan u sameeya oo kaas ninkaa dhallinyarada odaga halkan joogay niman baa qabsaday oo meel ku yidhi waxbaa tahay, waxaanu hay noqon maayo dee. Midda kale meeshan tig anugu qol baan arkay niman mid nin jilicsan baan arkayo, ninkaa lahaa walba beri buu niman noo kala turjumayo, lacag baa igaga maqan, wax noocaas oo aan dee caddayn keen aan la odhan baan anigu arkayay, ma fahmaysaa?
Marka maxaa Haye.
Isaga laftiisa marka ninkan odayga ee dhallinyarada halkan saarana dee kolley maan sii dhegeystay siduu isaga difaacay, waa taa laleeyahay qolkuu yimi, laakiin waxaan arkayay mar qolka ninkaa magaca leh inaan le nin isaa qabaan ka dacwoonaya. Haddii weligaana wax lagugu soo eedayo adigoo degan baa laga garbaxaa. Shaarkaaga haddii imka aan idhahdo anaa le Nimcana waad sheeganaysaa iyo systemkaad ku lahayd baad sheeganaysaa iyo halkaad ka gadatay inta sanaad haysatay, ma fahmaysaa? Cidina kuguma qabsan karto, dembi aanad lahaydna kuma qabto. Midda kale mid baan kuu sheegaya, bal caawa labadeenu qolka baynu maamulaynaa, waxaynu eegaynaa dadka Liibiya jooga aynu u yeedhaynaa inta nin ee aad garanayso ee magafayaasha halkaas horta magafaa looma hiiliyaan. Ilaahay baa nacraday, waa dadka carruurta yaryar iyo ciyaalkaa laayay. 100 qof aad garanaysa magafaa baa meeshan jooga, maxaa u geynaya? Magafa maaha, waa mukhalas. Maxaa u geynaya? Bariiskiisa yar iyo yoomkiisa yar buu meesha ka dhacsanaya, waana turjumaan. Liibiya weeyaan meeshu. Liibiya magafa kama yeelatee, luuqadu buu kala turjumaa, xuushashkiyo doonyaha iyo waxaan u kala kirkirayaa riwaayadahan. Hadda ma fahanti? Bariiskiisu iska dhacsadaa, qofkii wax musuqayaana wuu musuqi karaa. That's it. Bal adigu caawa Nimcaano intaad khibrad ku darto halkan waxaad ka soo qabataa reer Liibiya, waxaad tahdaa adiga ayaa ku dhibaateeyey, adiga ayaa ku dhibaateeyey. Waxaa ku odhan hebel hebel sawirkiisu kaa yahay, qof aad garanaysa marka dambe afka lagaa soo gelinaya oo mar turjumaan ka ahaa, iminkana Yurub yara galay. Magafa weyn muu noqon, laakiin turjumaan buu ahaa, isku xule doonyahan, naaquudahan, riwaayadan, waxaan xooshka inta yar haysatu haystay, qawr buu musuqay. Dunida musuq kama dhamaado, meeshu waa Liibiya, lacag ma taalo, waxa yar soo galay waa la musuqaya, ma fahmaysaa? Marka haddii qofka lasoo eedeeyo, bal hadhow markay barnaamijka dadkani ka baxaan baynu labadeenu barnaamijka qaban doonaa. Qofka lasoo eedeeyaa intuu aayar yimaado haystuun saaro.
Hadda ma fahmaysa? Dunida oo dhan baa la wada dhacay.
Saaraya inaadeer Amisha wadankii baad joogtaa inaadeer, xaaladda waxaanu ka hadlayna ma fahansanidin inaadeer, inama dhalinyara baa tihiin.
Wabillahi tawfiiq.
Waxaan wax easy ah maaha inaan ka yar foostada lagu rarayo. Niman baa lagu yiri qadaad weyn oo dadkaynu la dagaalamaya, team Telegram ayaa intay meel soo furteen waxay ku dhahdeen sidan oo sidan sidan, balaa balaa blu blu blu. Maxaad ugu buunbuunin walaal? Maxaad inan ka yar intadeed usoo qabaysa aad inaad u xidhi? Maxaad adigu berri kamaale markuu yimaado Talyaani ama soo galo ama uu Yurub yimaado aad adigu kii soo hordhigisay? Sawiradiisii baa la sitaa, been baa laga sheegay.
Hataa aan ka hadalno.
Nimcaanow, codkaaga hagaaji walaalo, codkaaga, Nimcaanow.
Ma la maqlayo codkayga?
Markaad xoog u qaylisid laakiin maruun.
Xoog u qaylisid uu gogo'aya Nimcaano codkaaga. War walaal, shaashada garaaca, dabka saara, haddii kale farahani laga xidhaya.
Cadow badan buu yeeshanaya, hala diyaar garow. Ninkaada erafoonaa xidhanaya, erafoonadii waaweynaa baa xidhanaya.
Nimcaanow, saas ba u caadi.
Ninkaada mee dadkii hadlaya aawo sii hadla hadla.
Fayaasha beesha Hawiye ka soo jeeda Liibiya jooga, dadka ka dacwoonaya oo korkaalaya, boosas baa laydin banaynaya.
War heedhe hamiishow.
Idinkana ha laydin dhegeystay. Ee walaal, soo dhawow sultaanko.
Horta meesha anigu waan soo maray kowdhi. Dee qof yaroo miskiin oo waxa weeyaan dee anoo kale oo cusub yidhahda kaale mele tustuso oo meeshan u baahan ay tuso, waxa weeyaan 2 dinaaro shaxaada iga qaato mooyaane way ku badan yihiin oo de qof kaasno Waxa weeyaan dee waan isbaranay, wax yar shaxaadana ku dhiban kaa tegi. Haddii waxaas midho lagu soo eedeeyo horta waa qalad. Laakiin way joogaan Tarabulus malaayiin qabiil kasta Soomaaliyeed leh oo mukhalisiina way joogaan, Ilahay marka laga baqayo.
Waay.
Hadda garanaysaa Algeria joogaan oo meel kasta way joogaan oo qaar aniga waa lay dhacay oo wax kasta u arkay oo badda soo salaamay oo gidaarka soo salaamay oo dee intaas kuwii maanta kii maanta dhacay wuxuu joogaa Ireland buu raaxaysanaya. Waa nin habar gidira.
Waay.
Qaasim baa la dhahaa.
Soo laadlaadin weyse in adeer.
Yaa Ireland qaaradaas qaaradaas soo helaya aan hela dee wadnaha ku dhufanaya.
Ha ku dhufana in adeer, inoogu dhig.
Wallaahi bilaahi tallaahi, imika anigu Ingiriiskan joogaayo waxba isma jirno, 2 saacad baan isu jirnaayo. Haddaan maanta arko sawirkiisana waa hayo, waa garanay dee waan sawirkiisa waa helayaayo dee meel walba u yaallaa sawirkiisa. Qaasim baa lahahdaa, qof kasta wuu garanaya. Haddaan qabto wadnahaas ku dhufanaya, xitaa lacag ma weydiinaya xitaa. Hadeeg waxa weeye qaar gaadsanle oo qaar kale Hawiyahay dee way joogaan. Ninka garaadku uu garanayaa waxa Mahad Cabdicasiis baa lahahdaa. Waxa weeyaan waxa la yihahdaa muxuu ahaa arki muxuu ahaa tira habar Hawiyesna wada garanayaan. Waxay joogaan Tarabulus wada joogaan. Hadeeg marka mukhalisna weji male meesha arka lagu arkaa lagu cadaabaa laakiin.
Suldaanow, su-aal ma ku weydiiyaa? Liibiya ma soo martay adugu?
Haa.
Ma ku aragtay mukhallas ama magafe isaaqa ma soo aragtay?
Anigu waxaa mid baan kusoo baxay, kiina wuxuu ahaa gaadsan buu ahaa dad ninka dad
Wax isaaqa maad arago mukhallasa ama magafaa?
Anigu kuma soo bixin.
Waay.
Marka waxa weeyaan kaana Mahad Cabdicasiis baa lahdaa, cid kasta way taqaanaa. Balgaraadkaa weydiiya oo sudaankaa weydiiya.
Kaasina waa tuug Ilaahay ummaddiisaba ka go'ay. Xasan Geedina waa tuug isna reexamara oo Ilaahay ummaddiisaba isna ka go'ay oo isna la qabtay. Cabdalaka la yidhaahda isna reexamarkaina waa tuug Ilaahay ummaddiisaba ka go'ay. Waa dadka dadka dhibaateeyey, waa dadka annaga 30,000 ee doolar naga dirsaday ee ummadda Ilaahay ka dirsaday ee Soomaalidoo dhan dhibay. War kii waxay kii aan waxaanbiba beerkaa loo seexinayay niyo.
Okay, ma taqaanaa mid isna Algeria dad ku dhacay leeyahay Qaasim?
Qaama aqaan, ismanaan na arag.
Garaadow, dhegeyso oo wala su-aal ma ku weydiiya Garaadow? Dad kale aad magacaabaysa sawiradoodii mayade walaalo aanu kasoo
Sawirradooda waanu haynaa.
Noo keen walaal, sawirada u baahannahay waa ku sidee?
Soo dirtid sawirada raadinoo baa laga ballaarinayaaye.
Waxaa la yidhi ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Raggan anaa gaar u raadsanaya.
Keena nin la
Soomaaliduna ha raadsato, laakiin anu gaarkaygaan u raadsanaya garaad ahaan. Laakiin ninkaa foostada kusoo riixaya ee walaalkay halkaas ka jooga ee miskiinka ah foostooyinka kusoo riixayow, kuwiinii baanu haynaa annagu. Sidaasuna lagu ogaado. Anu waxaan u sheegayaa un dadka kuwoodii inaanu hayno, kuwa annaga foostada nagu soo riixaya ee annaga xaafadeeda soo gelaya.
Garaado Garaado miduu sameeya.
Waar kuwa ka warrama, codkeeda ka warrama.
Sawirada inoo keen. Ha, hadda waa good walaal, waa good.
Yara caadi yar binu niqle weli Garaadow. Waxa weeyaan wixii dee horta meesha waan dhibkeeda waan dareemayaa, xitaa dad kala dhacaa Ee iminka Taraablus jooga iyagoo la dhacay badankoodu way cabsanayaan meesha waad garan waa dee xaalkeeda waan dareemaya.
War Taraabulis runta marka laisku sheego, Taraabulis qofku markuu soo gaadho, qofka la dhacaa waa qof isagu mahsan oo nooc kala ah, laakiin garaaca iyo Liibiyada dhabtaa waxay taallaa Kufra, Sabxa, Shuweyrif, Liibiyaana. Joog horta, joog, Samarsaad waxay taallaa.
In adeerow, ii kaadiya, ii kaadiya. Sheekadaas
Liibiyada dambay taallaa niyo.
Ii kaadi garaad, sheekadaas ay nii dambayso. Ninkaa Jimcaale arrintiisii yaa ninkaa suldaanka, suldaanoo ka soo bax miyuu yidhahda? Soo dhawow. Arrinka Jimcaalaha gacanta ku hay miya?
May inaadeer, may inaadeer, waan taageersanay inaadeer dadka.
Haa, ma ninkan ninkii suldaankii miyaa? Ninkii baan ku khaldayaa miya ninkii ula jooga?
Ninka laba nin baa la jooga, ninka ma garanaysaa?
Haye.
Nin la yidhaahdo Sakariye iyo nin la yidhaahdo Keereyga isna soo duubaya Guuleed, labada nin baa la jooga. Markaa kuwa waanadooda raadiya dad kole waa hayaa dadka kuma malanaya.
Haa, miyaad weyday muuqaaladii baraagey? Caawa life buu ku jiray.
Raadinaya, waa raadinaya.
Ah, okay. Haddaba ninkan yara walaal aa nagu wareeriseen ee Axmed, dee walaal foostaa lagu soo riixaye heedhe, dee ninka foostada ka qabta, ninka foostaa lagu soo riixaye, qolobaa laga soo furtay, sawiradiisi baa la isticmaalayaa, personal attack baa lagu sameeyey, meeloo bacado waa loo geliyey. Marka dee iska qabta ninka, dee u hiiliya maanta waa hamurmine.
Kuwa magafayaasha ah ee Soomaalida ee xalkaa jooga ee kalaha naloo keeno, kuwaasaan anaguna walaal Soomaalida tusaynaa, adduunweynaha tusaynaayo. Wax la ciideeye, wax la ciideeyey leeyihin walaal. Nimadeer mustaqbalkooda lagu ciyaari maayo walaal keligoode.
Maxaa mustaqbala? Qolobaaba laga soo furtay qolka
Waa Nimcaano
qof daawanaysa ayaa lagu soo riixay.
salaamaya inaad adiga asxaabta dhammaantiin horta wayna salaamay.
Soo dhawaa walaalaana soo.
Ni horta foostadaas waa arkaa niyo hadda mid inii sheegaya. Niyo horta dadba Soomaaliyeed nahay, ma garanaysaa? Ama qofku Libiya ha joogo ama Yur ha joogo, foostooyinka la soo rixiyo joojiya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, qaar Yurub jooga ayaa halka xataa keenayna dadkay dhaceen iyo dadkay dileen iyo dadka ka jareen oo cid walba leh ayaa halka keenna wallaahi, ama ka fogaada. Hore dad Soomaaliya leeyahay kuwiina Yurub jooga iska ceeshaan, way ka fogaada. Wallaahi 10 bir bay siinaysaa Nimcaanow, ama 5 bay siinaysaa. Wallaahi sawir bartaa keenaya dhammaantood, qaar Yurub jooga iyo qaar Liibiya lafteeda jooga iyo dadkay dhaceen haddan keenaya iyo dadkay dhibaateeyeen.
Sawiradooda ma haysaan?
La kaala inaadeer, dhammaantood la kaalay.
Sawiradoodaba War hoo iskaga fogaada oo xaaladahan arrinka
Ee sawirada ma haysaan? Nimankii inankeena yaraabay soo bandhigeen.
War waanu haynaa baan ku nidhiniyow.
Keena dee, maxaa la baqaysaa? Keena sawirada daanu faafinne, aan adduunka geynay, keena.
Ballaari sawiradu hayaha soo saara walaalkeeni.
Keena.
Nimcaa maqaysaa? 7 Mukhallis oo qaar Liibiya jooga, qaar Yurub jooga, ma hadda kuusoo dhigaya baalkaaga WhatsAppkaaga niyo.
Haa.
Annagaa Nimcaano kuu soo dirayna, noo soo sheeg WhatsAppkaaga.
200 oo sawir soo geliya, annaga hawada ku faafinayna.
Nimcaano, Nimcaano, may maqlaysaa? Waa karaame, waa karaame weeyaan.
War annagu waa caadi.
Haa, karaama saaxib.
Kii hore la iga xidhay niyo, xalay ba iga xidhay.
Annagu caadi Sawir waryaa Nimcaano, may maqlaysaa?
Magafayaal ba xalay iga xidhay.
Haa.
Sawir aanu keenayna ana ma jirto. Sawirradooda intaanu soo daabacno, aanu waraaqa gidaarka dambe kusoo dhejisano baanu caadi usoo fadhiisanayna, waxa meesha jooga uga sheekeynayna. Annagu ninka naga weyn annaga naga soo liqabee.
De waa sidaaba, waa bedhad, waa karaama. Maxaa ciwaankaagii weynaa helay saaxib?
Walaal, ininku annaga noo keenay, ininka maahe, ininku ka baxo garaado, annaga noo soo dhiga walaal. Ininku
Boqorada qof aan ku dhibaatay inaad ugu heriyo walaal, annagaa nala dhibaateeyey, annagaa ragga eryanayne iyo ragga soo riixay wey.
Maya walaal.
Haye, waa seexdeen.
Foostadan annaga.